Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Waqti aad u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kilibkan. Waynu insha Allah maanta ku eegi doonno hal qodob oo sabab u noqda gurigu inuu dumo. Qodobkaas ayaynu doonaynaa inaynu isxasuusino, qodob aada u muhiima. Haddaba inta badan qodobkani waxa uu inagaga imanayaa, inakoo eegi doono ama aynu ku soo qaadan doono xikmatii Cumar binu Khadaab, ayaynu markaa ka eegi doonaa yahay zuuruu walaa tujaawiru, zuuruu walaa tujaawiru. Qodobku waxa weeyaan, xagga dambaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhige, isku yimaada oo isu soo booqda, laakiin ha wada noolaanina. Zuuruu walaa tujaawiru, taasaynu doonaynaa insha Allah inaynu eegno. Oo taa macnaheedu waa maxay? Ninka iyo gabadha isqabaa marka ay isguursadaan, haddii ay ku dhex noolaadaan hooyada dhashay wiilka ay la noolaato, ama hooyada dhashay gabadhu ay wiilka la noolaato, mararka qaar waxaa dhaca khilaafyo, weliba khusuusan hadday gabadhu ay la nooshahay wiil hooyada dhashay wiilka. Qoysaskaas waxaa laga yaabaa in ama habluhu ay la nool yihiin hablaha aad la dhalatay, hadday gurigaaga ku nool yihiin ay xaaskaaga la nool yihiin. Arrintaas wakhti wakhtiyada ka mida ayaa waxay ku dhacday asxaabiga Cumar binu Khadaab. Kadib xaaskiisii iyo hooyadii baa meel wada deganaa. Kadib hooyadii iyo wuxuu arkay oo xaaskiisii oo isra hiifaaya, ila waa dumare, xilli kasta iyo wakhti kasta markay wada joogaan ee markaas ay gurigii waxoogaa iyagoo ishiifaaya oo hadal xun isma odhanayaan, laakiin iskarahsanaya ayuu arkay, ama hadallo markaa yare taagtaagan iskula hadlaaya. Kadib waxa uu sameeyey, wuu kala raray, midba meel gooniya ayuu dejiyey. Hooyadii iyo reerkoodiina meel gooniya ayuu dejiyey, xaaskiisii na meel gooniya ayuu dejiyey. Muddo markaa maalin maalmaha ka mida oo iida ayuu xaaskiisii soo kaxeeyey, iyagoo muddo 2 bilood meelaha aanays arag. Wuxuu keenay gurigiisii, gurigii hooyadii ayuu maalintaa iiddaa iyo ayay soo siyaardeen oo ay soo booqdeen, oo gurigii hooyadii ayuu keenay xaaskiisii. Markay isku yimaadeen way isdhunkadeen, laabtay isgashadeen, way isku farxeen, hag bay isi siiyeen, aad iyo aad sheeko macaan baa dhex martay. Isna waa daawanayaa. Intii aanu kala kaxaynna in la ishiifay oo geeska laysku yaro dhuftay oo waxoogaa waa dumare adigu hadalka laysku yaro taagtaagayo waa arkayay. Kadib xigmaddan buu bixiyey: zuuruu walaa tujaawiru. Dadku waxay ku wacan yihiin ama qoysasku waxay ku fiican yihiin inay isu soo booqdaan oo ay isu soo siyaartaan, laakiin aanay wada jaarin oo aanay wada deganayn. Marka stay together, dad qoyska oo wada yaallaa, xaaskaaga iyo hooyadaa inaad meel wada dejisaa, waxoogaa waxay abuuri kartaa in xilliyada qaar, waa dumare, ay wax ka dhex dhacaan oo ay xataa iyagaan waxba isku odhan. Waynu ognahay hooyadu markay inankeeda u guurinayso, "Hooyo, inan ii soo guurso, inantaydoo kalea aan hooyo u noqdo, ii shaqaysa, ila joogta," ayay odhanaysaa. Waa wax caadiya oo inantu hooyo labaad bay yeelanaysaa, wiilkuna hooyo labaad buu yeelanayaa. Ha yeeshee arrintani waa arrin qoysaska ka dhex dhacda, asxaabtii bay ka dhex dhacday, bulshadeenna Soomaaliday ka dhex dhacaysaa, kuwa Carabtay ka dhacdaa, kuwa adduunkay ka dhacaysaa. Markaa waa stay together, dadka oo mar kasta iyo xilli kasta wada jooga. Waxoogaa xiisihii ayaa ka baxaya meesha. Waxaa laga yaabaa markaas hadduu xiisuu baxana daldaloolada. Ibni aadamku weakness buu leeyahay, waxa la yahaa weakness. Weaknessku waa meelaha qofku u liito ama u daldaloolo ama uu markaas uu ku leeyahay waxa la yidhaahdo uu ku leeyahay Waxaa la yidhaahdo dhibta ama qofku aanu quwadka ahayn ee uu liito, meelahaas ayaa isku muuqanaya. Kadib waxaa laga yaabaa inay meesha ay ka dhacdo inay siifaan oo markaa meeshii xumaani timaado. Hadday siifi timaado, xumaani timaatona, qoysku way galaafan kartaa. Qoyska arrinta qodobkaas inay raggeennu aada ugu baraarugaan oo haweenka markay wada dejiyaan dusha ka eegaan oo isha ka eegaan oo ma isjecel yihiin, ma ishiifayaan, waa arrin kale. Haddii inanta iyo hooyadu ay isku noqdaan, hooyada iyo xaaskaagu hadday inan iyo hooyadeeda isku noqdaan, waa arrin kale oo Ilaahay malab isku mariyo oo ay isjeclaadaan oo ay doonaan inay mar kasta wada joogaan, waa arrin gaara. Laakiin haddaad ka dareenta arrimahan, kala rar intaanay arrinku sii xumaanin, sida uu Cumar binu Khadaab sameeyey, Ilaahay raalliha ka ahaado. Intaas ayaynu kaga tegaynaa kiliibkeennii ku saabsanaa hal qodob oo aada u muhiimahoo dumiya qoyska, laakiin bulshadu aanay dhaadayn oo markaa laga yaabo qofku inaanu dhaadin una arag qodob duminaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La sii wadaaga oo la sii sheergareeya bulshadeena kale si aynugu soo biiraan.